Shan waddan oo Afrikaan ayaa qayb ka noqon doona mashruuc cilmi baadhisa oo laga fulin doono dayaxa dushiisa, halkaasoo sidoo kale laga dhisayo markii ugu horreysay warshad laga dhaliyo quwadda tamarta nukliyeerka. Waxaana la doonayaa in mustaqbalka in dayaxa dushiisa deegaan rasmiya laga dhigo, maadaamuu laga heli doono koronto iyo biyo iyo wax kastoo loo baahan yahay. Ruushka iyo Shiinaha ayaa warshadaasi dhisaya. Shanta waddan ee Afrikaanka ah ee la doonaya inay aqoon ka kororsadaan mashruucani waxay kala yihiin Senegal, Masar, Etoobiya, Koonfur Afrika iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Shir dhowaan ay yeesheen agaasimayaasha hay-adaha hawada sare ee wadamada ku midoobay ururka BRICS ayaa ninka madaxda ka shirkadda hawada sare ee Ruushka ee Roscosmos oo la yidhaahdo Dimitri Bakanov waxa uu sheegay in mashruucani ay wada fulinayaan Ruushka iyo Shiinaha lagu yagleeli doono xarunta caalamiga ee sayniska ee dayaxa guudkiisa, iyadoo la rajaynayo in la dhammaystiro sanadku marka uu yahay 2035-ka. Xaruntani ayaa marka hore waxaa loo diri doonaa robotyo iyo sidoo kale saynisyahano, kuwaasoo dejin doona qorshaha muddada dheer halkaasi loogu sugnaan doono, daraasayna doono sidii loogu noolaan lahaa dayaxa oogadiisa sare. 23-kii bishani Abril ayaa Shiinuhu waxa uu si cad u sheegay in warshad laga dhaliyo quwadda nukliyeer laga samayn doono dayaxa dushiisa sanadka 2035-ka, iyadoo lagu taageeri doono barnaamijka cilmi baadhista saynis. Warshadani quwadda nukliyeerka ayaa waxaa loo xil saaray in Ruushku inteeda badan uu fuliyo, maadaama uu awood dabiiciya uu leeyahay nukliyeerka, Maraykankana uu kaga horeeyo, sida uu sheegay Wu Weran oo ah saynisyahan u dhashay Shiinaha. 17 waddan ayaa hadda doonaya in barnaamijkani ay wadaan dalalka Ruushka iyo Shiinaha ee lagu hirgelinayo warshadda nukliyeerka ee dayaxa guudkiisa. Haddii lagu guulaysto barnaamijyadani isku lamaan, waxay noqon doontaa ilbaxnimada ugu muhiimsan ee aadamuhu uu gaadhay qarnigani 21aad. Ruushka iyo Shiinaha oo labaduba aqoon durugsan ula sayniska hadda waxay samaynayaan iskaashiyo waaweyn. Sidoo kale waxay doonayaan inay ka qaybgeliyaan waddamada Afrikaanka oo reer galbeedku ay u yaqaanaan kuwo dib u hadhay oo liita.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.